Iyadoo nagu soo fool leedahay munaasabadda balaanay Ciidulfidri, isla marhaatana ururka samafalka Anfac Foundation uu 4-tii sana u dambeysay si xidhiidh u soo ciidsiinayey carruurta danyartii agoomaha ee ku dhaqan magaaladani Boorame, ayaa sidii caadada ahayd waxaa maanta ururka Anfac Foundation uu wejiga labaad ciidsiiyey qaar ka mid ah carruurta danyartii agoomaha ee ku dhaqan magaaladani iyo weliba carruurta darbajiifta. Waxaana ugu horbaakaasi ka hadlay ismaratana faahfaahin ka bixiyey dadka maanta uu ciidsiiyey ururka Anfac Foundation Khadra Khayro, Muxidiin Raashabeel iyo Cabdilaahi Nuur Faarax oo ka mid ah xubnaha ururka Anfac Foundation. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku hadlayaa magaca ururka samafalka Anfac Foundation, gudoomiyihii oo naga xanuunsanaya, Hinda Cadoosh Aare, waan u ducaynayaa, Ilaahay caafimaad sareecanaa siiyo. Maanta waxaan ciidsiinay aabbayaasha muruqmaalka ee gacanta ku xoogsada, kaaryoonlayaasha iyo carruurta derbijiifta. Waxaa kaloona ciidsiinay qoysas danyara oo iskugu jirtay agoon iyo danyarba. Ciiddii hore waxaan ciidsiinay 570 caruura. Maanta labalaabkeed, yani waxay maanta intaan ciidsiinay waxay ka noqonaysaa saddex laabkeed, labalaabkeed. Awalkii hore waxaa ciidsiin jiray laba hablood oo muxsiniina, mid Allah u naxariisto Wax Barwaaqo oo geeriyootay wiigan iminkaan ku jirno, iyo walaashan Safiya Tusmo oo iyaduna xanuunsanaysa. Sidaa liajligeed ayay u dhacday, yacni in intii horeen ciidsiinaynay in ka yaraan ciidsiino. Waan u ducaynayaa labada hablood ee xanuunsanaya, Hinda Cadooshaare iyo Safiya Tusmo. Waxaa kaloona ducaynayaa walaasheen Ubax Barwaaqo oo iyaduna ka mid ahayd, yacni 570-ka caruura la ciidsiiyey dadkii ugu wax soo saarka badnaa, ugu waxqabadka badnaa ee ka midka ahaa dadkii yacni la ciidsiiyey sanadkii hore. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Alla qabriga u nuuro. Waxaan maanta aan mahadnaq iyo ducaba u dirayaa ururka ay ku midoobeen hablaha reer Awdal ee Bildhaanta Dumarka waddanka Switzerland ka asaasan, iyagoo maanta kasoo qayb qaatay ciidsiinta raashinkii bisha Rabadaana kasoo qayb qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaad kasoo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaa kaloon mahadnaq u diraya iyo ducaba dhammaan cid kastoo kasoo qayb qaadatay, haddii ay tahay raashinkii bisha Rabadaan loo dhigay Afuri Walaalka ee qoysaska danyarka ee magaalada Boorama iyo ciidsiinta imikaba. Waxaan leenahay qof kastoo kasoo qayb qaatay, walaal waad mahadsan tahay. Maalin maanta ka khayr badan bay ku iman, qof walbana wuxuu u niyooday Allah u gaarsiiyo.
Halkan waxaan maanta isugu nimidnay inaannu ciidsiinno dhallinyaradan darbijiifta ah ee magaalada Boorama ku fidsan, iyadoo oo aan muxuu ahayey tabaalaysan oo xoog u tabaalaysan, aan cid ka war haysa ay jirin. Waxaan isku dayna inaan soo ururino. Waxaa soo ugu soo deeqay ciidda walaalo muxsiniina oo degan Switzerland, ururka Bildhaanta ee degan Switzerland. Weli farina kama qadno oo cid ka daryeesha oo ka war haysa ay ma jirto. Yaryarkaa darbijiifta ah waxay u baahan yihiin in laga xereeyo magaalada, waxay u baahan yihiin gacanqabad weyn oo aanan ku filayn intan ciidda yare wax loo iibinaya aan ku filayna in la joojiyo u baahan. Waxaan leenahay dadka, war hoos u eega dhallinyarada, hoos u eega, ha laga xereeyo magaalada oo ha la daryeelo.
Dhammaan walaalihii muxsiniinta ee ka soo qayb qaatay ee halkan magacaantooda laga sheegayey, waxaan leeyahay walaal, sidaad aragtaan baaxaddu way ka weyn tahay oo kuma fillayntani. Ururka Bildhaanta ee haweenka ku midoobayna waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran jazaa. Walaalayaal, baaxadda culayskeeda annaguunbaa og, inta way ka badan tahay. Insha Allah idinkan waxaan idin rajaynayaa caafimaad, meeshaad ka soo saarteen meel ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaan insha Allah idinka rajaynaynaa Carafo haddii aan isla gaadhno insha Allah oo wadku inagu simo Carafo iyo inagoo caafimaad qabno hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, waxaan idinka filaynaa mugga ugu badan ee miisaaniyadeed oo maanta naga kala dhinnaaday inaad noo buuxin doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo inayday insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad sii dadaashaan intaa inooga hadhay ciddii wadku ku simo, Ilaahay caafimaadnaas ku keen gaadhsiiyo.
Geestadu waxay ka mahadnaqay ciidsiinta maanta ururka Anfac Foundation uu ciidsiiyey qaar ka mid ah carruurta darbajiifta iyo hooyooyinka danyartii agoomaha ee ku nool magaaladani Boorame.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka leenahay ururka Anfac oo maanta na ciisiyey, waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay jannada geeyo, waanu mahadnaqaynaa. Si fiican baan u ciidnay, waa kaa dharkii ciidda noo iibiyeen odayga arkaya.
Ururka Anfac baa maanta na ciisiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa sanadka dambe xilligana uuna wada gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo kaa na ciisiiyey. Aad arkaysiin, darbijiiftii oo dhan baa la ciisiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada firdaysa ka waraabiyo.
Ururka Anfac oo na ciisiyey maanta waan u mahad celinaynaa. Sidii noo ciisiyeen iyo sidii noo dhargeyn, Ilaahay ka daran ha u dhargiyo, jannada firdayso Ilaahay ha ka waraabiyo.
Salaam bay leedahay wax inantaasi halkaasi dadkaasi Allaha ka jisaaysiiyo, annagana noogu deeqay deeqdaasi noogu deeqay. Wax halkay ka soo qaadeen wax khayr qaba Allaha ka siiyo, annagana Allaha noo barakay.
Ummadda dadweynaha sharafta leh si fiican oo siisay, annagoo waxba haynaga faraxsiisay, bedel khayr qaba iyagana Allah halkaa inagu siiyan, Ilaahay u gasho xasanaadka, Allaha ugu daro, caafimaadkana Allaha u daayo, cimrigoogana Allaha dheereeyo, dembigoogana Allaha dhaafo, bishaa bisheedana Ilaahay khayr fatxad iyo faanfaan Allaha nagu gaadhsiiyo. Maasha Allah, si qurux badan baanu yidhi, waan faraxnay, qalbiga iyo indhaha iyo meel kastaba waan ka faraxnay. Ilaahay dadka ka shaqeyna xasanaadka Allah ugu daro, dembigoogana Allaha dhaafo, iyagana cimrigooga Allaha dheereeyo.
Walaalayaal, wayna soo gaadhay daaqdii nalagu kiin soo dhiibay. Inta muxsiniinta soo bixisayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ugu bedelo miisaanka xasanaadka. Intii ka shaqaysay ee hedelkooga iyo tacabkooga ku bixisayna Ilaahay ha ka ajir siiyo. Inta la siiyeyna Ilaahay ha u kadbo. Bisha bishadan Ilaahay farax iyo faafaan inagu gaadhsiiyo. Dembigeennana Allah dhaafo, dembigii waalidiintana Allah dhaafo. Ummadda muslimiinta wixii dhiban dhibta Allah ka qaado, wixii cuduran Ilaahay ha caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, wixii masiibooyinka cudur leh collana Allah inaga nabadgeliyo.
Ugu dambeyntii, hooyooyinka danyartii isugu jira agoomaha ee maanta ciidsiiyey ururka Anfac Foundation ayaa waxay Eebbe uga baryeen inuu naxariista janno ka waraabiyo, Allah naxariistee, marxuumad Ubax Barwaaqo ka mid ahay mas-uuliyiinta Anfac Foundation. Mustafa Caraale, Boorame.